Sida aad la wada socotaan, labadii sano ee lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn waxaa laisku bedelay dhowr guddoomiye, kuwaasoo qaarkood xilka hayay in ka yar 7 bilood. Sidaynu dhammaanteen la wada soconno, waxaynu aragnay in dhammaan guddoomiyayaashaasi aysan wax awood buuxda aysan u lahayn maamulka degmada. Waxaynu kaloo aragnay in aysan wax wada shaqayn ah ka dhexayn guddoomiyaha markaa la magacaabay iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa kaloo degmada caada ka noqotay in lagu takrifilo lacagaha canshuuraha ee laga soo ururiyo ganacsatada ka shaqaysata suuqa degmada Wanlaweyn iyo weliba gawaarida isaga goosha wadada marta degmada Wanlaweyn ilaa iyo Baydhaba. Waxaa kaloo baryahan degmada kasoo cusboonaaday si qaabka aan waafaqsanayn dastuurka federaalka Soomaaliya iyo weliba kan maamulka Koonfur Galbeed loo qisaaso dadka dambiyada dilka ah ka geysta degmada, ayadoo aan wax maxkamada la soo taagin, kaasoo ay fulinayaan qaar la sheegay inay ka tirsan yihiin saraakiisha ka howlgasha degmadaasi. Si aynu wax uga ogaano dhammaan arrimahaasi aynu kor kusoo sheegnay, waxaan qadka telefoonka ku dugsanay guddoomiyihii hore ee degmada Wanlaweyn, mudane Cabdixakiin Sheekh Cabdulaahi. Cabdixakiin, ee kusoo dhawow warbaahinta Dafeed Media.
Waa mahadsan tahay, saxaabka sare Yaasiin Abikar, waa ku dhowahay waana kaaga mahad celinaya fursadda qaaliga.
Cabdixakiin, waxaad inooga warantaa waxyaalihii kugu dhibka badnaa aad la kulanto intii aad haysay xilka guddoomiyaha degmada Wanlaweyn.
Waa su-aal fiican, Yaasiin. Waxaad og tahay degmada Wanlaweyn inay ku taalo halbowlaha udhexeyso ama waddada udhexeysa Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, ama isku xiriirisa gobolada dhexe iyo gobolada koonfureed ilaa Bay, Bakool ilaa iyo Gedo. Waxyaabaha igu dhib badnaa waxaa aad uga mid ah in dadka deegaanka ama guud ahaan Koonfur Galbeed aysan u wacyigelsanayn qaabka dowladnimada ay u shaqeyso. Weli waxaa moodaa in qaab jabhadeyna ah meesha looga shaqeynayo ama isbarbaryaac oo haddee qaabka qabiilka aad uu u sarreeyo. Marka aniga markaan tagay, waxaan watay system ah in maaliyaddii deegaanka ay shaqeyso, dowladihii hoose ay shaqeeyaan. Waxaan degsanay structure ah in maamulka degmada uu sida saxda uu u shaqeeyo oo dowladnimada ah, balse meesha waxaa ka jira caqabado oo ka mid ah askarta oo kale, saraakiisha deegaankaas ku sugan oo kale, ama military ahaado ama daraawiish ahaado, oo askarta ayagana ay barteen inay quick money sameeyaan. Dhibaatada haysato deegaanada Soomaaliya waxaa kamid ah in askariga uu inuu quick money uu sameeyo rabo. Sidaa darteed bulshadii waxba looma qaban karo. Waxaa kaloo kamid ah askartii in muqaadaraadka ay isticmaalaan dartooda oo askariga aysan ku filnayn lacag 100 ama $200 ah, oo askariga ugu yaraan maalintii $12 isticmaalayo, bishiina $450 ay tahay, taas oo aan soo gelin. Dhinaca kale haddii aan u noqdo oo maamul wanaagii iyo wixii aan rabay aan systemkii, meesha waa ay ka shaqayn weysay. Meesha waxaa ka jirtay qaabab ay dadka u macaamileyn jireen askarta iyo maamulka, qaab lacag un lakala tuuranayo oo wixii deegaankaas ama transit ha ahaado ama dowladaha hoose ha qaadaan, in habeenkiiba lakala tuuranayo. Marka waxaan isku dayay in structureka aan dejinay oo aan ka bilaabno nadaafadii, oo aan ku xijino caafimaadkii, aan ku xijino waxbarashadii. Sida la ogyahay, deegaanada qaarkood waxaa ka jiro nadaafad darro baahsan. Nadaafadana waxa waaye waa wax aad u xun oo because qofka hadduu nadiif ahayn ama meesha bi-adii nadiif ahayn, maba lagu shaqeyn karo oo dadka qalbiyadooda wasaa noqonayo. Marka structureki aan dejinay waxaaban dhaafi waayey nadaafadii suuqiya. Waxaan usuubinay tabeelooyin oo kale, wadooyinkii aan dejinay si systemka maaliyadeed ee suuqa hadhow si wanaagsan uu usoo dhaco, si accountka loogu furo. Waxaan howlgelinay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda, aan dhahnay soo qora adiga iyo xogeyaha dowladda hoose structureka iyo nidaamka maaliyadeed ee lagu shaqeyn karo. Markay howlgaleenna, rag baa macnaha isku dayay oo hor istaagay in qaabkaas aysan shaqaynin, oo marxabaabintii iyo macnaha luqaafadii lagu shaqaynayo meesha ka jirta ay ku shaqeeyaan. Marka waxaaba la diiday in maamul wanaagsan oo caadi hierarchyga nidaamka oo dowladaha hoose inay shaqeeyaan bataatanba waa la diiday. Taas ay ugu dhib badnayd.
Cabdixakiin, dabcan waxaad ka dhawaajisay arrimo aada u badan oo ay ugu horeeyaan inaad ka shaqayn weyday askartii degmada joogtay ee saraakiishooda, ayagoo damacoodu ahaa in ay si dhaqsa ay lacag ku sameeyaan. Waxaad kaloo inoo sheegtay in maamulkii kula shaqayn lahaa naftikooda ayaga ay xataa ay kugu noqdeen carqalad. Sidaynu la wada soconno, dhibkaasi ma ahayn dhib adiga keliya ku haystay ee wuxuu ahaa dhib ay soo wada mareen dhammaan guddoomiyaashii adiga kaa horreeyey. Marka maxay tahay sababta maamulka Koonfur Galbeed ee soo magacaabaya guddoomiyaashan uu wax uga qaban waayey dhibta saxa ah ee mar walba ay la kulmaan guddoomiyayaasha lasoo magacaabo?
Aad iyo aad dhibaatada aan oga soo tagay aniga, dadka qaarkood macnaha ninba si uu ufasirtay, waxaa kamid ah inaan macnaha aan ka waayay wada shaqeyn wasaaradaha, because wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ah si toos ula shaqeeyaan maamulada. Maxaa yeele wasaaradda amnigana waxay shaqo ku leedahay markaas ciidamada meesha jooga inay kontaroosho, nidaamiso, ay ku amarto in maamulka ay la shaqeeyaan. Marka wasaaraddii amniga ama wasiirkii meeshaas joogay ayaaba macnaha qaab qaldan asagana uu shaqeynayay. Maxaa yeelay waxaan ognahay wasiirka meesha joogo in dakli naftarkiisa ku filan aysan qaadanin oo lacag $1000 oo kale in bisi la siiyo, staff wataa, waxbuu wataa, shidaal u baahan yahay. Marka inuu musuq maasuq uu sameeyo ku khasban yahay. Marka saas darteed wasaaradihii markaan aan dacwooyinka ama reboodyada aan u gudbinina wasaaradda arrimaha gudaha oo aan dhahnana TOR ka rasmiga ah lasoo diro oo dee maamulka uu ku shaqeyn lahaane, hadda wax communication nala soo suubiye male. Mar walbana mararkaan 5 bilood joogana wasiirka aan u sheegay riboodyada annaga imaanayno, waxaa la dhisayaa golo deegaana la dhisayaa, systemka waa hagaagi doonaa, sidii lagu hayaaday muddo 9 bilood ay nala gaartay. Saas darteed markaan dareemay culeysyada meesha ka jiro iyo caqabadaha iyo dadka oo aan dowladnimo u bislayn weli, waxaan go'aansaday in macnaha aan iska casilo, aan iskaga soo tago.
Guddoomiye, intii aad ahayd guddoomiyaha degmada, canshuurihii uu maamulkaaga aruurin jiray, ma jirtaa dhaqaale aad meel u dhigi jirteen degmada si markaasi wax loogu qabto shacabka degmada, maadaama canshuur ururinta micnaheeduba ay tahay in shacabka dib loogu celiyo oo howlaha sida hadda nadaafadaad sheegaysay iyo xataa amnigooda wax looga qabto, mise waxay ahayd mid jantar rogan oo lacagta maalintii lasoo ururiyaba isla casarkiiba lagu kala baxo?
Ilaa hadda waxay ku baxaan macno daro oo dhaqaalo soo gala deegaanka oo si toosa oo loo qaybiyey percentage ah. Waxaan ognahay waagii hore ama xilliyadii markaas 90-meeyadii in maamulka uu percentage ku shaqeynayo, la yidhaahdo 30% waxaa iskale bulshada deegaanka lagu celinaya, maadaama bulshada ay u baahan yihiin wax loo qabto. Waxaad ogtahay in isbitaalka degmadaas weyninka badan baaxadeeda oo intaasoo boqol oo tuulo hoos imaanayso inaysan lahayn isbitaal. Waxa keliya wax lagu qaban karana ay tahay canshuurtaas. Marka canshuurtii iyo ama wixii dakli ah oo deegaankaas soo galo waxaa dabkaa la saaranaya, ama ha ahaato maamul ama ciidan ha ahaato. Ilaa haddana sidii, maxaa yeele waaba la diiday. Aniga kula hadlaayo guddoomiyihii ah markaas barnaamijkii oo nadaafadda mooto oo mooto saddex lugaaleeya baabuur aan gadi weyna xataa iska dhaaf, mootada aan gada jaabkii aan ka bixiyey, because maamulkii qayb kamida iyo saraakiishii way u gacan seereen in dhaqaalo loo gooyo arrimihii bulshada deegaanka wax loogu qaban lahaa, ama 30% ha noqoto ama 20%, at least 10% xataa ha noqoto. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay in bulshadii wax loo ogoleen, qof bulshadii wax ogol ma jirto.
Cabdixakiin, dhowrkii sano ee lasoo dhaafay kuurgal aan ku sameeyey maamul ku-xigeenada guddoomiyaha degmada waxaa igaga soo baxday in ay carqalad ayagaba ay ku yihiin shacabka ay matalaan, carqaladaasi oo ah in guddoomiye ku-xigeenada uu mid walbaba isbaaro u dhigto halka ay degaan reerka uu matalo, taasina ay keentay in ay adkaatay inay wada shaqeeyaan guddoomiye ku-xigeenada iyo weliba guddoonka degmada. Arrintaasi ma kala hadasheen maamulka Koonfur Galbeed, maadaama isqabqabsiga ugu badan ba meeshaas ku imaan jira?
Dabcan waa u sheegnay, waan u gudbinay caqabada deegaankaas degmadaas ka jirto inay tahay ishaysiga maamulka dhexdiisa, inay tahay laamaha amniga oo guddoomiyaha degmada aanan macnaha ka amar qaadanaynin ama si dhaba oo caadi ah oo macnaha dowladnimo ula shaqeynaynin. Mararka qaar waxaa arkaysaa saraakiisha oo ka sarreeyo guddoomiyihii degmada. Waxaa laga yaabaa oo mar walba ka daroo dib dhal noqonayso, sarkaala wuxuu rabaa inuu guddoomiyihii degmada amro, isagoo linki helay ka helayo madaxda sare ee Koonfur Galbeed ama federaalka. Dhibaatadaas ayaa jirta. Guddoomiyihii degmada wax maxallin karo, asagaana ugu culus, culeyska ugu badan asagoo ku dhaca. Askarta asagay u imaanayaan, odayaasha deegaanka asagay u imaanayaan, bulshada qaybaheeda kala duwan asagay u imaanayaan. Laba beel hadday isqabsato xalinteeda asaa laga rabaa, baabuurtii meesha lagu aadi lahaa, wixii markaas meesha ku bixi lahaa asaa laga rabaa. Culeyska guddoomiyaha ku dhacayo qof u ogna ma jirto. Waana dhibaatada haysato degmadaas marka Wanlaweyn, isqabsiga maamulka xaggiisa.
Laakiin dadka marka dambe waa ay arkeen oo wacyigelin markii qaarkood laga suubiyey oo dhibaatada oo ka imaada mar walba xubnaha maamulka iyo kala fikir duwanaanta la arkay xoogaa sida hore ma ah. Laakiin caqabadda ugu ballaarnaa oo deegaankaas qabsatay waxay ahayd kala fikir duwanaanta markaas maamulka, guddoomiye siiba badanaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada oo soo noqnoqdeen, dadkana waa og yihiin. Marka insha Allah caqabadaasna inay dhamaataan rajayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Cabdixakiin, degmada maalmahan waxaa la keenay sharci cusub oo dunida meel uu ka jira aan la aqoon. Sharcigaasi oo la yimid taliyaha cusub ee ciidanka booliiska, sharcigaasi oo ah in qofkii qof dila la dilo isaga oo aan maxkamad la keenin. Haddaba dib aynu ugu noqonno dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kan Koonfur Galbeed. Waxa uu dhigayaa in muwaadin kasta oo dembi gala uu xaq u leeyahay in maxkamad la horkeeno, maxkamaddana ay noqoto midda go'aan ka gaarayso in la dilayo, in la xereeyo, in la sii daynayaba. Haddaba kooxdan uu hormuudka u yahay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska iyo weliba saraakiisha ku sugan xeradan Balidoogle, yaa u fasaxay inay fuliyaan sharciga noocan oo kale ah oo hadda isticmaalayaan, maadaama uusan ahayn mid dastuuri ah?
Yaasin, dhibaatada jirta oo aad indhaha looga dabooshay oo adiga iyo dad badan kale inay og yihiin laga yaabo waa booliiska oo aan shaqaynaynin sanadihii lasoo dhaafay. Saldhigga booliiska saaxiibka ama bulshada dadka u dhow waa ogtahay inay booliis yihiin, adduunyada qaabkay u shaqayso iyo Soomaaliyaba. Marka saldhiggii wax booliisa maysan lahayn, ciidan ku filan oo booliis tayale oo ka shaqaynaya maysan lahayn. Waxaa ahaa qofkii soo jeediyey in booliis loo helo meeshaas, ku darsaday talo in taliya booliis loo helo, laakiin taliya wanaagsan loo helo. Taliyaa la keenay yar Yuusuf la yidhaahdo, maasha Allah, labada bil ugu horreysay si sharciga oo waafaqsan oo ku shaqaynayay, balse tabar badan muusan haynin, ciidan ku filanna muusan haynin, dowlad soo garab istaagtana Koonfur Galbeed ama federaalkana ma aysan jirin. Dhowr dhalinyaro oo booliis ka tirsan oo isku soo aadistay kuwii oo la imaaday, dadka deegaankana maasha Allah way la dhaceen qaabka sharciyadda leh oo macnaha uu waafajinayo sharciga. Waxaa kamid a case oo laba wiil oo dhalinyaro ah oo yaryar ah oo isku dishay, toore isku dishay, oo reer Habargidir ah, oo midkii wax dilay lasoo xiray. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maamulka degmada ugu sareeya markaas guddoomiyaha, waxaa la yidhi hala dilo ninkaas. Taliyihii booliiska wuxuu yidhi sharciyadda saas ma qabto, waa in dadkii qaraabada dadkan la wacaa. Dadkaa la wacay, ugu dambeyn waa iscafiyeen, wiilki waa la cafiyey. Askartii oo qaarkood soo booda oo ninkan waa la dilaa, ninkii nin dil waa la dilaa, saasaa lagu heshiiyey. Baska wuxuu yahay ninkii aan ku agsawiraayo hala keeno. Guddoomiyihii degmada wuxuu dhahay guddoomiye, adaan kugu agsawiraayo, ninkan la wareeg, hadhow wixii ka yimaada adiga iskale. Marka ninkaas waa la bedelay. Waxa lagula dagaalamana waxay tahay maxaad sharci toosan u samaynaysaa ama waddada toosan aad u raacaysaa, waxa la walaaqaya maanala walaaqatid. Waxaa dacweeyey saraakiisha markaas oo meesha joogtay oo iyo federaal iyo state iskugu jiro oo ku heshiiyey ama ahaa aan u bixiyey team curyaamin deegaan. Waxaa jirta koox oo curyaamin deegaan oo markaas uu hogaaminayo taliyaha ururka 64aad Cali Cabdullaahi Xalac nin la yidhahdo, meesha joogo 5 sano joogay oo bartay dadka iyo deegaanka iyo qaabka macnaha dadkaas dhan macnaha loo maareyn karo bartay, oo noqday ganacsade oo noqday macnaha siyaasi noqday, ayaa macnaha waxyaaba badan deegaankaas curyaamintiisa qayb ka qaatay. Marka taliyahan booliiska cusub markii la keenay, dee waxaad ogtahay Baydhabo in qofkii qof la dilo la dilayay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaga ay degsadeen ama shuruuc oo kolleyba aniga ma aqaan in dad laga saxiixay ama guddoomiyaha maxkamadda uu soo saxay. Taas ay tahay waxaan arki jirnay dadyoogii markaas labada dhinac ka socday oo loo xukminayo ninka la dilayo. Laakiin ninkan oo dadkiisii markaas saldhigga tageen sida naloo sheegay oo dhaheen ninkan didiisa waa cafinay, dhiiggiisa waa cafinay, ayaa waxaa dhacday macnaha guddigii oo maamulka iyo taliya ciidanka ay dhaheen waa la dilaa ninkan, amar madaxweyne waay, saas lagu fududeeyey. Marka ninkii oo arrintaas fuliyey ayaa iskale macnaha dhacdadaas wixii loo macnaha ninkii markaas amarka bixiya iskale.